Halka wiil oo mootada wada oo mootadii ku dhegay oo laga fuji waayey iyo kan kale oo gadaal oo saarnaa oo meeshaan ka dhaawacmay.
Baabuurkan markuu mootadii ku dhacay, mootadii iyo dad ku jiraba wuxuu iskula shubay meeshaas oo dalcadda ah oo carradaas bir aan ugu fujinna aqaan weyn.
Ilaa iyo laba qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen shil gaari oo halkan ka dhacay. Halkani waa inta u dhexeeya isgoosyada Darjiinka iyo sidoo kale isgooska Siinaay ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in luuqan iga dambeeyo uu gaariga ka soo baxay, iyadoona markaasi la sheegay in markii uu halkan uu marayay in uu jiiray gawaarida markaasi nooca magaalada Muqdisho ka badan ee bajaajta. Waxaana saarnaa sida la sheegay laba rag, iyadoona markaasi ay ku dhinteen shilkii halkan ka dhacay. Dad goobjoogaal ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna xaqiijiyeen sida ay wax u dhaceen.
Waa dhowahay. Meesha caawa nin oo masiiba ah ka dhacday oo Ilaahay xaggiisa ka timid. Meeshaan horta laami waaye oo jidka oo 30-ka. Baabuurkan wuxuu ku yimid waddadaanuu ku yimid oo qaldan. Marka meeshaa mootayaala maraaye, mootayaashii meesha marinaaye Ilaahay wuu ku badbaashay horta, laakiin hal mooto oo inta ka timid oo dhinaca Sanca xigta u socoto ayuu hore u qaatay. Marka baabuurkan markuu mootadii ku dhacay, mootadii iyo dad ku jiraba wuxuu iskula shubay meeshaas oo dalcadda ah oo carradaas bir aan ugu fujinna aqaan weyn. Marka gurmad Soomaali aa iskugu timid, Soomaaliya gurmad raashinkan dad shacab ah ka dejiyay baabuurka, alaashaan waa la riixi waaye, baabuurna waa jiidi waaye.
Meeqa qof ku dhimatay marka shilkan?
Waxaa ku dhimatay laba qofoodaa ku dhimatay.
Waxay kala ahaayeen?
Qof darawalkii u ahay, qofna qof shacab ah oo baabuurka oo saaran u ahay oo rakaaba kolley kireysto saas aan u malaynaynaa, ilaa waaga anaga waa mashquulshannahay. Marka kaalinta labaad waxaa ka qaadatay isbitaal Kalkaalaa ka qaadatay.
Waaya, darawalkii gaarigaana waday aaw?
Darawalka gaariga waday ma naqaano, ma arag, anamaba arkin be. Alaashaan darawal anaga kuma mashquulin, shacab dadkaas meesha ku ruux baxaayo oo baabuur kuwaas jiro sidaa ugu soo badbaadinaya falkeedaa galnay. Marka markaan aan gelaynana inuu darawalka joogo iyo inuu kirishboy joogo iyo inuu ninka iskale ay saaran yahay maba qof ma ku mashquulin. Alaashaan dhibaatada meesha ka dhacdaa qof walba ay ku mashquusha. Marka maanta marka dhibaatadaas caawa meesha ka dhacday, waxaan leenahay inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta ka qayb qaadatana ajir Allah ka siiyo oo isbitaal Kalkaal oo ugu horeeyo. Alaashaan ambalaasta iyo dhakhaatiirta iyo wixii wax oo dad naxtina, dadka dhan wada naxayeenbe.
Wax naxdin Waxa aragtay macnaha muuqaal?
Wax oo muuqaal ah oon arkay oo naxtina waa wada naxayeenbe dadka dhanbe. Khasaarada dad oo naxay oo suuxa hataa waa arkay aniga oo meesha ku dhacay oo suuxa oo laga qaaday. Alaashaan meesha dhibaatada hadday arkeenba dad ayna naxay waa iska suuxay. Marka meesha caawa dhibaataa ka dhacday, laakiin waxaan leenahay hadda kolley wixii oo dhimanna waa la dhammaystiri doonaa, intii dhimata Allah u naxariisto, saasaan leenahay insha Allah.
Maraa ma fahanti, cunuga mootoolahana laamiyo saanu maraa dhinacana u socday, kabacdi baabuurka weynkaana luuqaana kusoo fariin goostay. Luuq markaa kusii fariin goostay baabuurkii, gaarigii mootoolihii oo mootadii ku dhejiyey, kii kale oo mootada gadaal ka saarnay, wiilaa gadaal ka saarnay, wiil gadaal ka saarnayni asna inta isku jajabay halkaas kelida meeshaasaa ka baqday. Halahaasa arkaani.
Meeqa qofaa dhimatay?
Wallahi nin hal qof le arkaani iyo wax oo mootoolaha bis, kan kalena dhaawac ma laha.
Dadka dhintay maxay ahaayeen?
Walaa hal wiil oo mootada waday iyo halka wiil oo mootada waday oo mootada ku dhegay oo laga fuji waayey iyo kan kale oo gadaal oo saarnaa oo meeshaan ka dhaawacmay.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.